بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، aynu ku dhex jirnay masaa'ilkii ku saabsanaa soonka. Aynu si gaar ahaan ugu dhex jirnay fadliga soonku uu leeyahay. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah wuxuu sabiil iyo dariiq u noqdaa lidukhuuli aljanna min baabi arayaan. Albaab baa jira loo yaqaano baaburayaan loo yaqaano ayaa jira. Waa albaabkii midkii cokanaanshaha badnaa weeyaan. Albaabka markaa jannada inaad ka geshid waxaa sabab kugu noqonaya muxuu yahay? Waa soonka weeyaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, yuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuun laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, faidaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Xadiidka fi saxiixayn buu ku soo arooray. Oo rasuulku leeyahay jannada waxaa ku taalla albaab loo yaqaano arrayaan loo yaqaano. Waxaa ka gelaya dadka sooma ayaa ka gelaya, cid kaleoo ka gelaysa haba yaraatee ma leh. Iyagaa loo yeedhayaa, markii loo yeedho ay galaan waa la xidhayaa, qof dambe ku gelayna haba yaraatee ma jiro. Qof kastoo muslimi sooma rabo inuu ka faa'iidaysto albaabkaas loo yaqaano arrayaan. Waa xaqiiqo inuu qof kastoo muslim uu rabo oo kaga faa'iidaysan karaa. Marka maxay tahay? Waa inuu la yimaado shaygii asbaabta ugu noqon lahaa albaabka inuu jannada ka galo oo ah soonka. Fadaa'ilka soonka waxaa ka mid ah asiyaamu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonku wuxuu u shafeeco qaadayaa qofka sooman ayuu u shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku labaduba waxay u shafeeco qaadayaan qofkii soomayey ama akhrinayay maalinta qiyaamaha. Soonkiibaa hadlaya, wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu altacaam waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih. Soonkii wuxuu leeyahay: Allah, waxaan u diiday raashinkii iyo shahawaadkii baan u diiday maalintii Ramadaan, eega erga aqbal. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: manactuhu annowm bileyli fashaficnii fiihi. Qaala fayashfacaan. Saasay markaa ku ergeynayaan oo ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka aqbalayaan. Qofku marka waa inuu soomo oo soonka ilaashado, waardiyeysto, hadday tahay waajibka, hadday tahay sunanta intaba, si markaa ergadaas iyo shafaacadaas uu helo. Soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah ducaa'u saa'imi waa mustajaaba. Qofku hadduu sooman yahay oo ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sooman yahay, soonkiisa dhexdiisa ducada uu ducaysto waa la aqbalaya. Xaajaadkeenna iyo baahiyaheennuna way tira badan yihiin. Qof kastana waxbaa ku taagan oo midda ugu weyne ay tahay aakhira wuxuu mudan lahaa ay tahay. Qofku markaa intuu sooman yahay waa inuu Allah tabaaraka wa tacaala weydiisto inuu Allah aakhiradiisa u hagaajiyo, qabrigiisa uu nuuriyo, maalinta qiyaamahana weji quruxsan oo alla tabaaraka wa tacaala kula kulmo. Haddii adduunka xaajaad iyo duruufo kugu taagan yihiinna, intaad sooman tahay ka faa'iidayso, Allahna tabaaraka wa tacaala weydiiso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex qolo ducadooda waa la aqbalaa: dacwatu asaa'im wa dacwatu almadluum wa dacwatu almusaafir. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa, qofkii la dulmiyeyna ducadiisa waa la aqbalaa, qofka musaafirkana ducadiisa isagana waa la aqbalaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xilliyada qaarkood oo haddana si gaara loo sii aqbalo ducada ayuu tilmaamay. Xilligaasi waxa weeyaan waa xilliga la afurayo weeyaan, ee la dul fadhiyo saambuusaha iyo timirta la dul fadhiyo weeyaan. Waa xilli qof kastaba uu qoolaalinayo uun wixii hor yaalla oo qoolaalinaya, laakiin qofku uu iska ilaawaayo ducadii iyo allabarigii uu iska ilaawayo weeyaan. Laakiin waa jaanis qofka la rabo inuu ka faa'iidaysto weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahay: ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwa ma turad. Qofka saa'imka markuu afurayo agtiisa wuxuu leeyahay duca aan la celinahayn buu leeyahay, maana duca aan la celinahayn ayuu leeyahay oon la soo radinay. Ibna Abi Mulayka ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar oo xadiidka warina, Cabdullahi ibni Camar oo xadiidka warina, waxaan ka maqli jiray markuu afuraayo isagoo oo dhaha: allahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii.
Ilaahayo, waxaan kuu weydiistay naxariistaada ballaadhan ee shay kasta ka waasic noqotay inaad ii dembi dhaafto. Xataa kelmadda xifdiyo, markaad meesha afurka dul fadhiisatid ereyadaas ku celceli: Allahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kulla shay an takfira lii. Asarkii xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maajah ayaa fii sunanihi ku warinaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isha soonka, waxaa ka mid ah in qofkii soon loogu khatimo oo isagoo sooman geeriyooda jannada uu gelayo. Xudayfa radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maalin maalimaha ka mid ah halkaa laabtayda tiir uga dhigay, macnaha meeluu ku dangigsado ayaan uga dhigay. Isagoo halkaa ku tiirsan ayaa wuxuu rasuulku yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah ibtighaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila allah yidhaahda, alla dartiina u yidhaahda, iyaduna ay ugu dambaysa adduunka jannadu gelaya. Intaan uga daleen waxa weeyaan, waman saama yowman ibtighaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii sooma alle dartiina u sooma, isagoo soomana geeriyooda oo lagu khatimo, isagoo muxuu gelayaa? Jannada ayuu gelayaa. Qofkii sadaqa sadaqaysta, alla dartii u sadaqaysta, markii u dambey sadaqaystayna geeriyooda lagu khatimo, isaguna jannada ayuu gelayaa. Imaamu Axmed baa ku warinaya fii musnadihi ayuu ku warinaya xadiidkaas. Marka fadaa'ilka noocaasa ayuu soonku uu leeyahay. Waa in qofka muslimka markaa isku dayo in uu ka faa'iidaysto fadaa'ilkaas iyo nafaxaadka ramadaaniga uu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Allah jala wacalaa waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa aan ku weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo, inaga aqbalo, inoo barakeeyo ramadaanta, cibaadaadka ay leedahayna Allah tabaaraka wa tacaala ina waafajiyo, khayr iyo wanaagna xayaatadeenna uu ku khatimo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa oo dhan hayna waafajiyo, baatil oo dhanna Allah tabaaraka wa tacaala haynaga duwo. Inta aynu caawa ku daysanno, subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.